Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo gaaray meeshii ugu xumeyd, xilli Villa Soomaaliya cadaadis xoogan lagu saarayo inay ka tanaasusho qodobadii dastuurka ee markaasi khilaafka weyn ka dhaliyay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo si weyn looga naxay kadib markii maamulka Puntland gebi ahaanba ay deegaanadooda ka mamnuuceen astaanta qaranka. Dabcan, calanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay deegaanada Puntland, iyadoo gebi ahaanba la tirtiray astaamihii qaranka ee markaasi ku yaalay barxada magaalada Garowe iyo guud ahaanba xafiisyada dowladda. Waxaana sidoo kaleeto idiinsoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay arrintaasi uga jawaabayso. Dowladda Itoobiyana waxay wadaa dadaal ay markaasi gebi ahaanba ku kala fogeynayso maamulada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana shirar waaweyn ay ka socdaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, taasi ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kaleeto xubnahooda wasiirada. Shirarka inta badan waxaa hogaaminayo wasiirada maamulka Puntland iyo madaxweynahooda, waxaana haatan la sheegay inay ku biireen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo wafuud u diray magaalada Addis Ababa sifa gebi ahaanba ay qayb uga noqdaan shirarka lagu kala fogeynayo dowladda federaalk iyo madaxda maamul goboleedyada. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kuugu horeysay ee barnaamijkan kusoo gaadhay, si shargarow la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownee, waxaa sii xumaanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland, waxaana isa soo taraya markaasi tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadu. Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba mamnuucay astaantii qaranka iyo guud ahaanba wax kasta oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyo muujinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa gebi ahaanba markaasi ay mamnuuceen maamulka Puntland calanka dowladda federaalk Soomaaliya, dabcan calanka ummadda Soomaaliyeed, waxaana laga dejiyey dhammaanba goobihii markaasi uu ka babanayey ama markaasi uu ka taagnaa, waxaana lagu soo reebay calanka maamulkaasi Puntland oo kelita. Puntland ayaan ogeyn isbuucii lasoo dhaafay inay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xidhiirka u jartay dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii baarlamaanku ay ansixiyeen qodobo khilaaf weyn dhaliyey oo markaasi ka mid ah dastuurka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Puntland tallaabadan ay qaaday si weyn ayay uga naxeen dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, taasi oo Puntland laga filanaynin inay markaasi halkaa gaari doonto khilaafka kala dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Barxada magaalada Garowe ayaa gebi ahaanba laga tirtiray astaanta qaranka, waxaana taasi beddelkeeda la sheegay in lagu bedelay calanka Itoobiya. Waana arrin markaasi ku tusaysa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya inuu gaadhay meeshii ugu xumay. Qaar ka mid ah bulshada ayaa isweydiinaysa, haddiiba Puntland gebi ahaanba ay bedeleyso astaanta qaranka, maxay tahay sababta ay ugu bedeleyso calanka Itoobiya? Itoobiya ayaan ognahay in iyadu markaasi dadaal weyn ku bixinayso sidii gebi ahaanba ay u kala fogeyn lahayd madaxda maamul goboleedyada ama markaasiba maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Shirar ayaa ka socda magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo hogaaminaya qaar ka mid ah madaxda maamulka Puntland oo horboodaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah wasiiradiisa. Heshiisyo ayaa si isdabajooga loo geliyaa, iyadoo taasi beddelkeedana dowladda federaalk Soomaaliya cadaadis lagu saarayo in ay gebi ahaanba ka tanaasusho qodobada muranka badan dhaliyey ee gebi ahaanba kala fogeeyey madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Addis Ababa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa kasoo baxayay shirar markaasi ay gelayaan madaxda maamulka Puntland, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo wafuud kala duwan u diray magaalada Addis Ababa sifa ay qayb uga noqdaan hanaanka lagu burburinayo dowladda federaalka. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa guul siyaasadeed ka dhaxlay tallaabadii ay dhowaan ay qaadeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasi ay ku ansixiyeen afar qodob oo gebi ahaanba muran weyn ka dhaliyey siyaasadda dalka. Somaliland ayaa la gooday dowladaha inta badan dhaqaalaha ku bixiya dowladda federaalk Soomaaliya, sida Imaaraadka Carabta iyo weliba qaar ka mid a dowladaha Khaliijka, waxaana dhaqaalihii ugu badnaa ee markaasi ku shubayaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi Somaliland. Mashaariic kala duwan iyo weliba sidoo kaleeto maalgelin ballaadhan ayaa loo ballanqaaday maamulka Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo gebi ahaanba ka faa'iiday tallaabadii ay dhowaan ay qaadeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dabcan, dowladda ayaa gebi ahaanba loo bog waayey hanaanka ay wax u wado, waana midda keentay inay wadamadii dhaqaalaha ku bixinayey dib u dhiska Soomaaliya ay markaasi ka imaan baxaan qaabka dowladdu ay wax u wado. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo kalena qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan.
Tan iyo intaan midkan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaanaal.